Intii aan akhriyayay sheeko ama aan maqlayay, tii iigu qosolka badnayd ee aan akhriyo waxaan akhriyey maalmo yar ka hor. Markii aan sheekada akhriyayey, dadkii hareerahayga fadhiyey mar qura ayuunbaan ku baraarugay iyagoo isoo wada eegaya. Macnaha aad iyo aad ayaan u qoslay oo sheekadaa ugu qoslay. Iyagu may ogeyn waxaan akhriyaya waxay yihiin iyo waxaan iga qosliyey. Idinka ayaan se idinla wadaagayaa, bal inaad idinkuna ila qosashaan iyo in kale. Haddaba sheekadan aan xuso ninka qoray waa nin laga yaabo inaad dhammaantiin garanaysaan. Waxaa lagu magacaabaa Cabdi Baaruud. Waa nin ka mid ah dadka ugu qiimaha badan ee afka Soomaaliga ku hadla, baraha bulshadana ku jira. Wuxuu ku nool yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda oo ah dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba sheekadu iyo sida ay ku bilaabantay aan idinla wadaago. Cabdi Baaruud oo xilligaa la odhan jiray Cabdi Dheere wuxuu yidhi: waxaan waxbarasho heer jaamacadeed ah u joogay magaalada Addis Ababa. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay tahay abbaara 5tii galabnimo ayaanu si kedisa waxaanu u kulannay inan ama gabadh qurbaha ka timi oo aanu ehel nahay. Macnaha waxbay isu ahaayeen. Qurbahay ku maqnayd dabcan, waanay isgaranayeen. Si kedisa ayuunbay goor galabnimo ah magaalada Addis Ababa ugu kulmeen. Waayahay, isa salaan ka bacdi way is salaameen, way iswaraysteen, lambaraday kala qaateen, way soo wada xidhiidheen. Cabdi waxa galay damicii raganimo oo waxa la yidhi ragga damcu kama dhammaadee. Wuxuu Cabdi nafta u sheegay inantaa ay ehelka yihiin bal inuu la sameeyo xidhiidh jacayl. Mabuu gabbane, isla markiiba hawshiisii iyo arrintiisii ayuu u soo bandhigay. Way ka aqbashay nasiib wanaag. Halkaas ayay ka bilaabantay sheekada Cabdi iyo inantii ay ehelka ahaayeen. Iyagoo aan muddo badan sheekadoodu socon oo wakhti yar uun Addis Ababa wada joogay ayay inantii damcday inay usoo safarto dhinacan iyo magaalada Jigjiga. Waxay ka codsatay Cabdi Dheere, waa Cabdi Baaruude, inuu u raaco magaalada Jigjiga oo dabcan ah halkii ay isaga laftarkiisa qoyskiisu degganaayeen. Cabdi maba u walaacin mooyi jacaylka ka dambatay waxay ahayde intuu iska ilaaway jaamacaddii uu dhiganayey iyo casharadii iyo hawlihii ayuu mar qura wuxuu iska soo jaray diyaar, waan ku raacaya. Waxay soo raaceen basas wakhtigaa aad uga shaqayn jiray deegaanka Addis Ababa iyo u kala bixi jiray Jigjiga oo la odhan jiray Jaamac Jiis. Macnaa basaska ama shirkadda waxaa lahaa nin la odhan jiray Jaamac Jiis oo dadka Addis Ababa soo maray badankooda xilliyada way garanayaan, nin Arbeeka iyo Hudheel iyo meesha waxa weeye basasku ay ka baxaan intaba magaalada Addis Ababa ku lahaa oo aad Addis Ababa looga yaqaano. Halkaasay markaa bas ka soo wada raaceen. Kursi bay markaa soo wada fadhiisteen Cabdidheere iyo inantii. Xoogaa wuxuu dareemay huur badan, ma dadka ku badnaa, ma daaqadaha baskaa yarraa, ma garan karo, laakiin huur badan buu dareemay. Sida uu Cabdi sheegay, mar haddii uu taraa ku jiro gaadhina saaran yahay, xoogaa huuran uu dareemo, waxa caadiyan ahayd inuu ku xanuunsado gaadhiga dhexdiisa. Way jiraan dabcan saas oo kale dad badan oo markay baabuurta raacaan ku xanuunsada. Nasiib darro Cabdi muu sii qaadan. Dadku inta badan markay xanuunsadaan ama ay calooshu kala wareegto baabuurna ay saaran yihiin way matagaan. Dadka baabuurta ku dhex xanuunsadaana waxay sii qaataan baco, bacahan yar yidhaahdo bacjaadda ama adigu bacu bay sii qaataan, way kusii talagalaan bacdaas marka ay kala wareegaan inay ku matagaan. Dee Cabdi waxaa safarka ku wehelinaysay inantii uu jeclaa oo uu aad isaga dhisayo. Isma laha inta aad safarka kusii jirto dee mala waxaad la kulmi doontaa hungaaca iyo wax noocaas. Markii ay marayeen magaalada Matahara oo ah meesha maalinimadiina laga sii qadeeyo, habeenkiina laga sii casheeyo. Waa marka loo kala baxayo Addis Ababa iyo Jigjiga. Markii ay halkaa marayeen ayuu Cabdi kala wareegay oo ay calooshu ruxantay. Mar keliya ayuu inantii bahal mataga dhakada kaga keenay. Waayahay, sheekadu halkaa markay marayso aad iyo aad baan ugu qoslay. Ninkaas waxa weeye qaabka uu sheekada u qoray, farshaxanimadeeda iyo sida aan u moodayey inaan anigu baska la saaranahay oo ilaa iyo sheekadu intii ay soo bilaamaysay aan la socday, aad iyo aad bay runtii ii soo jiidatay. Haddaba markii uu matagay inantii kama ay cararin oo matagiisii kama ay cararine, si wanaagsan ayay u daryeeshay oo matagii u masaxday oo waxa weeye haddii laba ku roon yahay u koolkoolisay ilaa iyo inta ay ka soo gaadhayeen magaalada Addis Ababa. Way garab taagnayd oo way taageeraysay oo waxay ilowsiinaysay xanuunka uu ku dareemay baska dhexdiisa. Taasina waxay ninkii Cabdidheere ahaa ku sii kordhisay oo ku sii laba jibaartay kalgacalkii iyo muxubbadii uu inanta u hayay. Yaa salaam! Dee dabcan adigaba way kugu sii laba jibaari lahayd ama aad bay kugu sii kordhin lahayd haddii adigoo dhakada kaga matagay ay intay matagii adigana kaa masaxdo, iyaduna iska masaxdo, weliba ay isku daydo inay xaaladaada dejiso oo ay la tacaasho xitaa haddii aad mar labaad kuma tagto. Sheekada kumuu darin inuu mar labaad iyo mar saddexaad toona kuma tagay, waase laga yaabaa. Cabdina aad iyo aad baan halkan uga salaamaynaa. Waayahay, haddaba markii ay magaalada Jigjiga yimaadeen ee ay ayaama joogeen ayaa inantii haddana waxaa ku dhashay safar kale oo magaalada Hargeysa ah oo ay u tegaysay inan ay saaxiib ahaayeen oo aroos ahayd. Waxay mar kale Cabdi ka codsatay safarkanna inuu u wehelyeelo oo u raaco dhinacaas iyo magaalada Hargeysa. Hadda ogow, Cabdi waxa uu ka yimi jaamacaddii oo casharo badan ayaa dhaafaya, laakiin Cabdi markan wuu ka gows adayga arrintaa oo way u cuntami weyday inuu mar labaad sii safro oo dhinacaas iyo Hargeysa ula safro jacaylkiisa cusub. Dabcan wuxuu ku qanciyey inuu isaguna dib ugu laabto magaalada Addis Ababa iyo jaamacaddiisii, iyaduna ay howlaheeda iska soo dhammaysato oo ay saaxiibadeed ugu tagto Hargeysa, halkaasna ay kula soo qaadato maalmaha farxadda ee arooska. Cabdi wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Addis Ababa, inantiina isla subaxaas ayay u baxday magaalada Hargeysa. Markii ay Hargeysa tagtay ayay fariin u soo dirtay Cabdi, waxaanay u sheegtay inay nabad tagtay. Intaa wixii ka dambeeyey muddo toddobaad ah ayaanu helin inanta xidhiidhkeedii. Meelihii uu kala xidhiidhi jiray muu caddayn, ma Facebook bay ahayd, ma WhatsApp bay ahayd, laakiin sida uu sheegay muddo toddobaad ah ayaanu inanta xidhiidhkeedii helin. Marar badan ayuu isku dayay inuu la xidhiidho, umay suuro gelin, lambarkeeda oo khadka ka maqnaa ama xidhnaa awgeed. Waayahay, ugu dambayn maalin ayuu soo garaacay teleefonkeedii. Nasiib wanaag telefoonku waa uu dhacay, balse lagama qaban. Wuu ku soo celceliyey marar badan, lama qaban. Wuxuu soo garaacay markaa inan ay walaal yihiin. Wuu ka waraystay, bal ka warran buuri markaa hebla, way fiican tahay bay tii, way joogtaa oo way timi. Miyadaan sidii isu maqal? Mee ismaanaan maqal buu yidhi, dhowr jeer oo aan wacayna lambarkii igama ay qaban. Sidoo kale Cabdi Baaruud waxaa la hadlay wiil ay saaxiib ahaayeen oo magaalada Jigjiga jooga oo ogaa isaga iyo inantan in xidhiir ka dhexeeyo, magaaladana markaa ku arkay. Wuxuu u sheegay inay inantii joogto Jigjiga oo ay ku soo laabatay. Wicitaano badan oo uu sameeyey Cabdi Baaruud, ugu dambayn way ka qabatay teleefonkii, wuxuuse kala kulmay wax aanu ka filanaynin. Waxay si yaroo degan isaga tidhi, anaa walaal caawa kula soo hadlaya, hawl baan hayaa. Nin maalmo badan karkarayey oo qalbigu holcayey oo jeclaa codkeeda inuu maqlo oo jeclaa bal inuu xaal waraysto siday wax u dhaceen oo jacaylkii isugu dubadhacsanaa iyo xaaladahooda halkay marayeen iyo xiisaha uu qabay, waxaa keliya loogu jawaabay, walaal waan kula soo hadlayaa, anaa caawa kula soo hadlaya. Dabeetana ayarun bay telefoonkii jartay jam. Ninkii Cabdi ahaa Dabcan wuu dareensan yahay in isbeddel jiro, ay wax dhaceen, wuxuuse garan laayahay waxa dhacay. Waayo markii ay kala tageen waxay si weyn ayay isugu marxabeynayeen oo isu soo dhaweynayeen oo isu soo jiidanayeen oo ay u kaftamayeen oo xaalkoodu wuxuu marayay kaalayoskaarag. Markaase isbeddelka dhacay iyadu way og tahay, laakiin isagu ma oga. Aad iyo aad ayuu uga warwarsan yahay halka ay ku dambayn doonto jacaylkiisan u eg in wax badan ay iska beddeleen. Ninkii Cabdi ahaa wuxuu sugi kari waayey inta ay ku soo celinayso ama ay telefonka ka soo jawaabayso. Waxaanay u sheegtay inay caawa la soo hadli doonto. Markaa waa goor galabnimo ah. Daqiiqada yarun ka bacdi Cabdi telefoonkii uu ku celiyey markiiba. Mar kale ayuu telefoonkii ku celiyey. Way ka qabato, waxay tidhi si kulul bay markan ula hadashay: "Miyaanan kulanaga kula soo hadlay? Telefoon badanida iga dadee, waxaanu telefoona." Hayaay, naxdintu odaygii naxay buu yiri, waayahay walaalo, jaray telefoonkii. Ilaa iyo intii gabalku dhacayay waxay ku ahayd saacado. Markii ay salaaddii makhrib ahayd ayuu isaga oo isleh waa habeen ayuu telefonkii ku dhuftay. Waa la qaban waayey, waa ku celiyey, waa la qaban waayey, waa ku celiyey, waa la qaban waayey. Mar afraadkiina lambarka aad garaacday wuu xidhan yahay. Yadhawal qudar diri ay gabalo ayuu yidhaahdaa lambarka Itoobiyaanka markuu xidhan yahay. Lambarku waa xidhan yahay oday. Odaygii talaa ku caddaatay, cidi kuma soo celin, habeenkaa lalama soo hadal. Jow arrin aanu ogeyn baa dhacay oo ka dambeeyey. Nin ay saaxiib ahaayeen oo ay isgaranayeen ayay intii inanta isbarteen, oo sida uu sheegay aad nin sheeke yaqaan u ahaayo dumarka markiiba waxa weeye qalbiga ka xadi jiray ayaa show dhexda ka helay, oo inantiiba gebigeediiba qalbigeeda nin baa degay. Maalintii dambe isagoo ilaa 2 casho aan cidi telefoon ka qaban ayay goor makhrib dabadiiah ku soo dhufatay telefoonka oo ay soo garaacday. Isagoo waxa weeye Cabdi aad ugu faraxsan telefoonkaa soo kacay oo qalbigu markaa mar qura soo wada jeestay. "Asalaamu calaykum walaal Cabdi." "Alxamdulillah, walaal fiicanta, ilaahay xamdigii. Maxaa walaal kugu dhacay?" Wixii isagoo soo wado dee wixii uu awrkiisa ku jiray isla daldal ayay ku tii, "Cabdi walaal, waxaan ku weydiiyey ninkii ma garanaysaa caynkaa caynkaa aad saaxiibka ahayd inay hebel yidhaahdo?" Markaasuu yihi, "Haa." "War ninkaasaa sheekadu noo dhantaho aanu doonaynaa inaynu isguursanee, ka warran?" Waa ninkii sugayey xaal adduun oo dhan ee islaa arrimahaagi baa lagala hadlayaa ee intaasoo maalmood wareersanaa. Si deg degaba shucuurtiisii iyo qalbigiisiiba isu beddeleen. 100 hadal oo kala nooca buu isdaba dhigay, kuwaasoo ninkii markaa uu wax kaga sheegayo. Sida uu sheegay, waxyaabaha ninku ka sheegay waxay amba xaqiiqa ama ninkaasaad sheegaysaa na waa nin xun, balweed buu leeyahay, wuu dumarka tuwaarkaba wuu la hadlaa, adigu wax badan buu saa isu daba dhigay. Haa, waa sax bay waayo walaale, waynu soo wada hadlaynaa. Telefoonkii bay iska jartay. Marka Cabdi tala ku caddaatay oo arag meeshii in beri hore lagu kala tegey. Ninkii bay markaa ku tidhi, "Warniyow, ninkii aad saaxiibka haydeen annaguna aan u helkahayn ee Cabdidheere ayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa igu yidhi, maxaa ka jira?" Markaasuu yidhi, "Malaha Cabdisaa kuguma odhan." Markaasuu wuu igu yidhi, wuu iska ciyaaraya. Markaasuu yidhi, "Bal aniga garaacaye dhegayso." Iyagoo wada jooga ayuu garaacay, suu speakerkana fura. "War Cabdi saaxib, ma fiican tahay? Khayr saaxib, ma fiican tahay? Ka war xaaladaha. Warniyow, inantii caynka ahayd ee qurbaha ka timaad ehelka ahaydeen baa arrintu noo dhan tahay, aan doonaya inaan guursadee. Bal wedinkii ehelka ahaa bal ka warran, gabadh loo geli karaya ma tahay?" Cabdi ileen waa nin jacayl ku qafilan yahay oo horena xaggaa gabadhana war u gudbiyey. Wuxuu ku yidhi war, markaasuu yidhi, "Ma gabadha ahaa? War khamrigay cabtaa," buu yidhi, "waa lasoo dhaqan celiyey. Gabadhani khamriga ayay cabtaa oo waa lasoo dhaqan celiyey, waanay maqlaysaa hadda ku darso." Aad iyo aad ayay sheekadaasi iigu qoslisay. Ugu dambayn labadii qof ee Cabdi Baaruud jacaylkiisa kala kiciyey.
Isma ay calfan, oo maanta mid waliba waxa uu leeyahay qoys gooni ah. Labadoodiibana way joogaan oo way la socdeen, sida uu isagu sheegay sheekadaa uu ku soo qoray bartiisa Facebooka. Muddo kadib ayuuse inantii u sheegay xaqiiqada iyo inuu wakhtigaa u qaaday kalgacayl aan caadi ahayn. Sida uu sheegay, aad iyo aad ayay uga xumaatay, waanay ka raalligelisay, balse markaas waxba raallidu ma ay taraynin. Haddii aad ilaa halkan ila soo socotay, muuqaalka fogee, sheergaree. Wabilaahi towfiiq.